Kulan wacan oo wanaagsan daalantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ee isku soo noqod wanaagsan. Meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan waqtiga ha idiin wacdaado. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddiga SSC Khaatumo oo soo dhammaystiray doorashooyinka, maxaad kala socotaa xogtan? Sidoo kale iyaduna waxaan dul istaagi doonaa beesha Nuux Maxamuud Saleebaan oo soo gaarsiisay reer SSC Khaatumo deeq aad u fara badan. Hadalihii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale jabhaddii haatan la magac baxday Dulmidiid ee ka dagaalamaysay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faahfaahin doonaa hadduu Allaha awoodda loo ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya, like-tana la dhaca, like waa inuu muhiim. Haddii tahay markii ugu horeysay soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Inuu ku bilownay, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka xagjirka ee Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa weli waxay duqeymo ka wadaan magaalada Laascaanood, iyadoo khasaaraha uu kasii badanayo intii markii hore u ahaa, maadaama ay burburtay goobo ganacsi, goobo cibaado iyo weliba sidoo kale goobo ay leeyihiin bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa markaasi lasla dhex mariyay duleedka magaalada Laascaanood, sidoo kalena la isdhaafsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo maamulka Somaliland halkaasi kasoo gaartay jab xooggan. Haddaba dhanka SSC ayaa iyagu waxay sheegeen in haatan ay la wareegeen gawaariyaal tiknikaha oo ay lahaayeen maamulka Somaliland, sidoo kalena dagaalkii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay ay kasoo hoyiyeen guul wax ku ool ah. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan dagaalkaasi dib ugu qarxay magaalada Laascaanood, balse wararkii soo taraya ayaa sheegaya in haatan magaalada xaaladeeda ay degan tahay, sidoo kalena duleedka ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan labada ciidan ee halkaasi ku sugan. Dhanka kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo tarayay deeqaha soo gaaraya reer SSC Khaatumo, kuwaasoo ay ka timid beesha Nuux Maxamuud Saleebaan, ayagoo sheegay inay ka danqadeen ficiladii gurxanaa ee maamulka Somaliland uu ka geystay gudaha Laascaanood. Haddaba beeshan oo kasoo kicitamay Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa waxay sheegeen inay keeneen deeq raashin iyo weliba sidoo kale agab kale oo caafimaad, kuwaasi oo loogu talagalay ciidamada xaquudirirka ee SSC Khaatumo. Waxayna carabka ku dhufteen hili hooba la garab taagan yihiin ciidamada xaquudirirka ee SSC Khaatumo. Waxay sidoo kale sheegeen inay iska celiyaan maamulka Somaliland oo muddo ku dhawaad 7 bilood oo ay dagaal kula jiraan, sidoo kalena guushay ahaanayso dhankooda. Waxay sidoo kale si faahfaahsan u sheegeen ficilada gurxan uu Muuse Biixi Cabdi ka wada Laascaanood iyo waxa uu ku fikirayo. Balse waxay sheegeen hadday yihiin beesha Nuux Maxamuud ee ku dhaqan Koonfur Afrika iyo dhammaan meelaha ay degaan inay garab taagan yihiin reer SSC Khaatumo, sidoo kalena ay markaasi wax alaala wixii loogu baahdo hanti iyo maal iyo naf intuba ay ku bixinayaan si ay ula dagaalamaan maamulka Somaliland oo haatan ku rajo weyn yihiin inay iska xoreeyaan. Haddaba beeshan ayaa waxay soo bandhigeen 5 gaari oo raashin ah, kuwaasi ay ugu talagaleen ciidamada halkaasi ka dagaalamaya iyo weliba sidoo kale reer SSC Khaatumo oo markaasi sheegeen inay garab taagan yihiin xaaladaha adag ay haatan ku jiraan. Waxayna markaasi ka dhiidhiyeen ficilada gurxan oo maamulka Somaliland halkaasi ka geysto, iyagoo u baaqay inay reer SSC marnaba ay joojinin dagaalka, keliya waxay sugaan ay tahay guusha waqtigeedana uu imaanayo. Sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay beeshan ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin guulihii wax ku oolka ahaa ee laga gaaray dagaalkii lagula jiray ciidamada Somaliland. Waxay sheegeen in Somaliland ay ku dagaalamayso Laascaanood iyadoo baabi'inayso maatida halkaasi ku dhaqan, sidoo kalena isbitaallo, goobo lagu cibaadeysto iyo weliba sidoo kale meelo ay ku ganacsanayeen dadka rayidka ay guud ahaan burburiyeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay barakiciyeen kumanaan qof oo reer Laascaanood ah, halka boqolaal kalena ay nafta dhaafiyeen. Waxay markaasi sheegeen inay u dulqaadan waayeen dulmiga haatan lagu wada reer Laascaanood, kadibna ay ka dhiidhiyeen iyagoo qaaday tallaabo cad.
Oo ay ugu horeyso inay deeq soo gaarsiiyaan ciidamada halkaasi ku jihaadaya. Ay sheegeen in dowladduna xaqooda ay ka heli doonaan, reer SSC Khaatumo ay maamulkooda dhisanayaan, waxayna markaasi dhiirigelin ugu soo dhigeen ayagoo u sheegay in dagaal ay la galaan reer Laascaanood dhammaan qabaa'ilada kale inaysan wax guuldarraa ka soo hoyin, haatanna waxa lagu sugayay ay tahay guul oo keliya. Haddaba tani ayaa halkaasi waxay usii diraysaa xiisadda Laascaanood, iyadoo haatan loo muujinayo reer SSC Khaatumo inay helayaan gurmad dheeraad ah oo ku aadan dagaalka haatan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wafdigan ballaaran oo horkacayeen salaadiin iyo ugaasyo ka socda beesha Nuux Maxamuud ayaa markaasi waxay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ay abaabulayaan ciidamo, sidoo kalena ay tababar usoo xirayaan iyagoo toos uga biiriya dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deeqan ayaa waxaa ku guddoomay afhayeenka guddiga SSC Khaatumo, isagoo uga mahadceliyey gawaarida raashinka ee lasoo gaarsiiyey reer SSC Khaatumo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay sii wadayaan halganka, marnabana ay ka joogsanaynin. Dhanka kale, waxaa markaasi shalay lagu soo dhammaystiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo halkaasi lagu ansixiyey mas'uuliyiin hor leh, halka kuwa hore xilkii sii hayay la bedeli doono. Doorashadan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddiga 33da ee reer SSC Khaatumo iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa markaasi waxay kusoo bandhigeen dareenkooda dhabta ah oo ku aadan doorashooyinkaasi, waxaana markaasi dadka xilka loo doortay haatan kusoo baxay mas'uuliyiintan laga doonayaa sidii ay u hirgelin lahaayeen doorashooyinka haatan ay kusoo baxeen iyo micnaha ay ugu soo baxeen oo ah inay wax u qabtaan reer SSC Khaatumo, halganka haatan lagu jirana ay dhammaystiraan. Haddaba maamul cusub ayay dhisteen reer SSC Khaatumo, waxaana haatan la filayaa inay horgeeyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi ka doonaya inuu u ansixiyo inay noqdaan maamul goboleed gaar ah, maadaama ay soo dhisteen mas'uuliyiinta hogaamin lahaa. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee ku dhaqangeli kartaa maamulkaasi iyadoo weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka taagan yahay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC? Ciidamada ayaa weli furinta ku sugan, waxaana la isweydaarsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo khasaaruhu uu intaas kasii badanayo maalinba maalin kasii dambeysa. Haddaba ma jiro wax dhan war ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan doorashooyinkan haatan ka qabsoomay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sagaadada maamula SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen inuu warkooda cad yahay, haatan aysan ku jirin wax la dhaho Somaliland, balse iyagu dhisanayaan maamulkooda, sidoo kalena masiirkooda ay ka tashanayaan, iyagoo ugu dambeyn soo dhisay guddi maamula kana taliya markaasi masiirkooda iyo ayahooda. Waxaa sidoo kale gobolka Saaxil ka taagan jabhad Dulmidiid ah oo ay ugu badan tahay beesha Garxajis, kuwaasi uu ka dhiidhiyey ficilada gurxan ee Muuse Biixi Cabdi kula kacayo dadka reer Somaliland, iyagoo sheegay markaasi inay qaateen hubka noocyadiisa kala duwan, haatan ay noqdeen jabhad Dulmidiid la baxay, waxayna ku sugan yihiin buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Haddaba buurtan oo ay ku sugan yihiin ciidamadan ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi maalmo ka wadeen, kusoo afduubteen 8 qof, kuwaasi oo markii dambe laga sii daayay. Balse maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u diray halkaasi ciidamo Somaliland ah si ay u soo afjaraan jabhaddaasi halkaasi ka dagaalamaysa, ayaa waxaa ka dhacay dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo beesha Garxajis ama baxay Dulmidiid, sidoo kalena sheegay inay yihiin jabhadda. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen in maalinba maalinkii kasii dambeysa ay kusoo biirayaan ciidamo hor leh, kuwaasi oo ka dhigaysa awoodooda mid aad u sii badanaysa, markaasi howlgallo culus ka fuliyaan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Dagaal kharaar oo halkaasi ka dhacay ayaa waxaa lasoo warinayaa inay jirto dhimasho aad u badan, sidoo kalena dhaawacyo labada dhinac inay jiraan. Balse weli ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay buurta Gacan Libaax ee u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo jabhadda halkaasi isku magacowday. Jabhaddan ayaa markaasi waxaa loo diray xildhibaano dhowr ah oo warkacayo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, kuwaasi oo la filayo in markaasi xaliyaan waxa ay ka godoodeen daasi iskeed isku magacowday. Haddaba guud ahaan Somaliland ayaa waxaa ka taagan xiisado siyaasadeed, kuwo dagaal oo isbiirsaday, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay u aanayaan Inuu ka dambeeyo madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa la ogyahay haatan yahay keligii taliye, sidoo kalena meeshii khilaaf yar uu ka dhaco uu u diray ciidamo si ay u xaliyaan, balse loo baahan yahay wada hadal maadaama bulshadu ay yihiin rag walaalo ah, sidoo kalena la isla dhaqmi jiray. Balse haddii ciidan aad la timaado, ayaguna ciidan ayay la imanayaan, waxaana markaasi sii fogaanaysa xiisadaha ka sii jiraya maamulka Somaliland oo haatan ugu horeysa mid ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo isku beddeshay laba maamul inay kala noqdaan SSC iyo Somaliland. Sidoo kale odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa iyagu waxay sheegeen in haatan ay u kuurgalayaan si ay u xalin lahaayeen jabhadaasi iska magacowday Buurta Gacan Libaax, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday. Haddaba Muuse Biixi ayaa taladu ku caddaatay, waxaana markaasi ku furmay dagaallo xoog leh, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay doorashooyinka Somaliland kusoo foodkale, maadaama guddiga doorashooyinka ay ansixiyeen inay soo hormarto midda ururada, halka mucaaradka iyagu doonayeen inay soo hormarto midda madaxweynaha. Haddaba Muuse Biixi ayaa af labadii cabaaday, wuxuuna haatan ku wareereysan yahay qaabkii uu xalin lahaa arrimahan kusoo furfurmay, isagoo xilkiisa wax yar ooga dhiman yahay. Dadkan muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka intaan ku mid doono sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.